Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsa ayaa laga helaa. Donald Trump dagaal nafsi ah iyo mid muuqdaba ayuu Iiraan kula jiraa. Maanta waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka guud ahaanba ay la wareegeen Marinka Hormuz, arrinkan oo loo arko qayb ka mid ah dagaalka nafsiga Maraykanka ay kula jiraan Iiraan. Donald Trump intii uu ku mashquulsanaa Iiraan la dagaalankeeda, ceebihiisa ayaa hadda soo baxaysa. Ciidamadii Maraykanka oo qaati bilaahi ka jooga dagaalkan, qaarkood la soo warinayo in ay doonayaan inay isdilaan. Tii oo ay jirta ayaa Donald Trump isaga laf ahaantiisa wargeysyada Maraykanka, gaar ahaan wargeyska loo yaqaan Washington Post, waxa uu soo qoray Donald Trump habeen iyo maalinba in rucbi uu ku nool yahay, gaar ahaan ilaaladiisa gaarka ee loo yaqaano Secret Service ay kaga digayaan diyaaraddiisa gaarka ee loo yaqaan Air Force haddii uu raaco ay dhici karto Iiraan inay tiraahdo hoo bariiska, ama kursiga uu ku fadhiisanaya ay dhici karto Iiraan waxyaabaha qarxa ay ugu xirto. Sidaa darteed marka hadda Donald Trump waxaa lasoo warinayaa heer in la gaarsiiyey gawaarida qudaarta lagu qaado in lagu dhex qariyo oo la yidhaahdo "Iiraan yay ku arkin, Iiraan yay ku arkin, waa ay ku leefaysaa." Hadda diyaarado gaar ah oo dhuumaaleysi ayuu Donald Trump adduunka yacni loo qorsheeyey inuu ku maro. Tii oo ay jirtay ayaa hadda wargeysyada aadka ugu faalooda arrimaha militariga uu ka mid yahay wargeyska loo yaqaano Navy Times iyo sidaas kale wargeys ka soo baxa Ingiriiska loo yaqaano The Guardian waxay qorayaan arrin yaab leh. Arrinkan ma ahan mid cusub. Waxaa soo baxaysa markabka Maraykanka uu aadka ugu tooqa ee loo yaqaano Abraham Lincoln, ciidamada saaran ee gaaraya ilaa ay 5000 iyo wadartood, in ay yacni xaalado caafimaad, isla hadal, walaahow, rucbi ay kala kulmeen dagaalkan muddada yacni 8da bilood ku dhow ama ciidamada Maraykanka ay hareereeyeen Iiraan hadda ay ku haysato markabka gudihiisa. Sidaan la socono, warbixinadii hore waxay sheegayeen markabkan in cunto yaraan ay ka jirto. Hadda waxaa soo baxaysa qaar ka mid a ciidamadii oo isku dayey dhowr jeer inay badda isku tuuraan, kadib markii xaaladahoodii caafimaad ay aada u liidatay, qaarkood xitaa loo diiday in eheladooda ay la hadlaan. Hadda waxaaba soo baxaysa xitaa ay leeyihiin maalinkii ama saddexdii waqti aan wax cuni jirnay ma jirto, raashinkii oo yar, xitaa daawadii cadayga aanan lahayn, hal rootiyo qaleel in la siinayo, hal bariisa ama koombo yaroo bariisa in maalinkii qac loo siinayo. Ciidamadii marka walaahow iyo rucbi ayayba ka qaadeen, sida lasoo warinayo ama wargeyskan uu soo warinayo Navy Times. Markabkan Abraham Lincoln waa markab ka mid a maraakiibtii Maraykanka uu ku cabsi gelinayay Iiraan. Laakiin markabkan waxaan la soconaa markii dagaalka uu bilowday dhowr jeer inuu isku dayey in yani xeebaha Iiraan uu kasoo dhowaado, laakiin Iiraan ay tiri hoo bariiska, aakhirkii ay ku qasabtay in badweynta dhexdiisa uu fadhiisto. Marka hadda ciidamadii saarnaa ayaa qaarkood waxay taagan yihiin kuma noolaan karno. Dhowr yani shaqaalaha ka mid ahaa ciidamadii ka mid ahaa maraakiibtaasi markabkaasi ayaa lasoo qabtay iyagoo isku dayaya in biyaha ay isku tuuraan. Waxyaabaha looga cabsanaya waxay tahay markabka waxa uu fadhiyaa badweynta dhexdeeda, ma ka dhowa meel xeeba. Ciidamadan haddii ay isku tuuraan yaxaas ayaa ku welimaysanaya. Sidaa darteed marka ciidamadan yani waxaa haysata xaalad walaahow ay rucbi ah. Arrinkan waxay la mid tahay muddadii dagaalka Qaza uu socday, waxaynu idiin soo warinaynay ciidamada Israa'iil maalin walba in iyaga dhexdooda ay isdilayeen, qaarkood xaasaskoodii iyagu markay u laabteen xaasaskoodii ay toogteen. Arrinkan marka ma ahan mid ku cusub caalamka. Ciidamada marka ay dareemaan in dagaalkan uusan dhammaanayn ama sababta dagaalka ay ugu jiraan ay garanayn, ayay hadda maskaxiyan ay u dhimanayaan. Qaarkood ay taagan yihiin intii dagaalkan aad ku dhiman lahayd yaxaasaa kuugu welimaysto. Marka Donald Trump intii uu Iiraan ceebteedii uu baadigoobayay ayaa hadda isaga ceebtiisa soo baxaysa. Maanta wuxuu sheegtaba Marinka Hormuz in ciidamada Maraykanka ay la wareegeen. Laakiin sidaas oo ay tahay, runtii bishii Juun dhowr iyo 30 markab ayaa martay marinkan Hormus. Hadda bishan Julaay oo keliya waxaa lasoo warinayaa 13 markab inay mareen, weliba 11 markab maraakiibtaas ka mid ah ay mareen waddadii Iiraan ay u astaysay, halka kuwa kalena si dhuumaalaysi ay kusoo baxeen. Marka run ahaantii Donald Trump waxaa haysata xaalad ah laa haaulaa'i walaa haaulaa'i. Xeelad dagaalkan gobolka Bariga Dhexe uu kusoo afjaro ayuu baadigoobayaa. Si walba ayuu isku dayay Iiraan in cadaadis military uu saaro, cadaadis dhaqaale uu saaro, haddana Iiraan mar walba oo heshiis loo dhow yahay shax cusub ayay la soo baxaysaa.
Shaxdii ugu dambeysay oo Donald Trump isagana yani uu taagan yahay qaniye ayaa qaniye kaa fujisa waxay ahayd: Iiraan waxay taagan tahay marinkan Hormus inaynu furno bilaash ma ahan, bilaash kuma furayno. Maraykanka waxaynu ka doonaynaa in cunaqabataynta uu inaga qaado ama uu inaga yareeyo, sidaasi oo kalena xanibaadan badeed uu ina saaray uu inaga qaado, ama ugu yaraan inuu ogolaado maraakiibta Iiraan ee shidaalka adduunka u waaridaya marinka Hormus in si nadiif ay ku maraan. Weliba Iiraan shuruudaha ay hadda ay ku doodayso waxay tahay hantida adduunka ka taala sidii heshiiskii asaafgaradka lagu gaaray in Maraykanka uu soo fasaxo. Donald Trump haddii Iiraan uu u fasaxo hantidaas, yacni waxaa loo arkayaa Iiraan inay guulaysatay. Marka Donald Trump mar walba wuxuu ka ordayaa Iiraan inay guusha raacdo. Iiraan iyadana yani waxay ka ordaysaa in guuldarada iyada ay raacdo. Dhinac walba wuxuu doonayaa in shacabkiisu wax ka iibiyo. Donald Trump waa uu ogyahay Iiraan in xaaladda ay ku xun tahay dhanka dhaqaalaha ah, laakiin Iiraan ciidda ayay madaxa ka ceshanaysaa oo ma doonaysa shacabkeeda inay isu tusiso in yani laga guulaystay, maadaama ay ku fadhido mid ka mid ah kaabayaashii dhaqaalaha adduunka maraya oo dhan oo ah marinka Hormus. Hadda xaaladii kadaroo dibidhal ayay sii noqotay. Xuutiyiintii Baabul Mandab inay xiraan wax yar ayaa kasoo dhow. Waxaan la soconnaa in markab ay lahaayeen calanka Tanzania ka babanayay in ay hoob bariiska ay yidhaahdeen, sidaasi oo kale markab kale ay weerareen. Xaaladii Sacuudiga iyaga ka dhexaysana meel xun ay sii marayso. Marka Baabul Mandab isagana haddii uu xirmo, dhaqaalihii adduunka oo dhan sicir barar xoogan ayaa ku dhacaya. Marka Donald Trump xaalad rucbi weyn ayaa haysataa. Mar gawaarida qudaarta yacni lagu geeyay airportka dhexdiisa, diyaaraddii Air Force ee Maraykanka uu ku faanayay uu yani rucbi uu ka qaaday oo isleeyahay Iiraan amay kugu qarxisaa, ama qalabkii diyaaradda guud ahaanba Iiraan amay xataa oo yani meel kale ay u hagtaa, ama Iiraan amay kaa dejisaa. Sidaasi oo kale hadda ciidamadiisii ayaa taahaya, ciidamadiisi ayaa qaylinaya oo taagan raashinkii ayaa naga dhammaaday, biyo kulul ma jirto markabka gudihiisa. Sidaasi oo kale waxaa lasoo wareynayaa maraakiibt markabkan Abraham Lincoln madaafiicdii ka difaacaysay haddii Iiraan weerar ay kusoo qaado in gabaabsi ay ku yihiin. Marka ciidamadii Maraykanka ayaa taahaya oo taagan dagaalkan gobolka Bariga Dhexe oday Donald Trump naga soo gabagabay. Isagana habeen iyo maalinba waxa uu taagan yahay Iiraan guud ahaanba waynu baabi'inaynaa. Marka xaaladii gobolka Bariga Dhexe waa la isku warla'yahay. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.